Ciidanku waa bilaa mushahar. Bow bow, annaga mushaharka siina. Bow, hadda ninka sidaa u hadlay ciidankiisa waxa wey bow bow, dowladda Puntland baa mushaharka siisa. Hadda qaatay raashinkii. Maad kuwan siisaan adigoo ciidanka ay gadoodsan yahay, uu leeyahay 5 bilood mushahar ma arag, oo beerka iyo caloosha sukay dhigay, ee uu wadooyinka xidhanayo. Ninka malafkan ka shaqaynaya baarlamaan idiin sheeg, waa ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baa la yidhaahdaa. Waa reer Bristol wey, UK buu ka tegey, tagsiilo ka ahaa. Waa ninka malafka loo dhiibay Dani jikada uga shaqeeya. Waxaa lagu yidhi waa Cismaan Maxamuud baa dhalay baa layidhi, oo abtiyaalo u ah, waa dadkii Dani suuliga waxa weeye hadii la ku yidhi biyaha u dhiga weeye. SSC Khaatumo arrintaasi waa ka feejigan yihiin. Deegaan SSC Khaatumana wax fikir horgal ama Garow ha ka yimaado, Puntland ha ka yimaado ama SNM ha ka yimaadana, dhagaha ummaddu waa taagan tahay. Cis dhaqaati karta ma jirto, qof madaxa kor u qaadi kara xataa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kasta waad iga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan isgaarsiiya, sii shargareeya. Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa arrinta koowaad. 4 habeen ka hor baan barnaamijkan baahiy wax ku jiray nin horgaloo Nasteex Tuur la yidhaahdo ayay qolyihii Puntland ay wadwadaan heshiisyadii ay galeen Ciro iyo Dani bayba qayb ka noqotaba in Buuhoodle horjooge ama horgal loo magacaabo. Puntland iyo jabhadda argixisada SNM baana arrintaas ka wada shaqeynaya. Dadka deegaanku siday ugu baraarugeen iyo qorshahaasi cidda dabinkaasi ka dambeysay ama abaabushay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, nin ganacsadaha waxaa lagu dilay meel Boosoo dhow. Ciidamadii Puntland oo gadoodsan kana cabanaya mushahar la-aan, halka qoladii kale ee waxa weye Puntland Feres ay dhahaan mushahar baanu bixinaayo, ciidanka SSC baanu 3000 iyo 4000 baanu mushahar siinaa. Qodobkaana caawa dul istaagi doonaa ninkaa la dilay ee marxuumka iyo qaabka lagu dilay. Marka koowaad, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalintii labaad ee ciidda weeye. Ay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo haynu u gaarsiiyo dhammaanteenba. Maalin dhoweed 4 habeen ka hor halkan aan ka hadlay arrintii aan ka dhawaajiyey ee aan soo gaarsiiyey. Anigu waxaanan xogteeda hayn ma gudbiyo, waayo wararkaanu meelo badan baan ka helaa. Waan idiin sheegay markan horgal Nasteex Tuur in la rabo in la magacaabo, khalkhalna lagu geliyo waxaweye gobolka Cayn. Arrintii sidii aan idiin sheegayay ayay noqotay. Waxaase soo kordhay oo aan xogta ku helay heshiiskii ay Ciro iyo ay gaadheen ee malafka SSC Khaatumo, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni ayayba qayb ka ahayd. Meesha ugu horeysa ay istuseen markii ay isu tageen ee afka isu dhodhoweeyeen inay tahay in khalkhal gelin laga abuuro gobolka SSC Khaatumo ee halganka ugu suntan, gobolka Cayn, Buuhoodle caasimada u ah. Waxay dhaheen marka hore ku heshiiyeen inay qolo walba barasaabadeeda horgaleeda magacaabato, kadib la yidhahdo Puntland SNM la yidhaahdo, haddana kuwii Khaatumo gobolkii in khalkhal laga abuuro. Waxaa lay sheegay markii dambe waxay isaga afgarteen markii ay sameeyeen wadahadal badan inaanay hadda xagga SNM suurtagal ka ahayn, maangal aan ahayn nin ka socda jabhadda SNM inuu Buuhooda tago. Maogtahay taas inay soo dhamaatay way ogaadeen. Shacabka Puntland iyo SSC Khaatumo weli way is ogol yihiin. Labada nidaam ee SSC Khaatumo iyo Puntland unba xoogaa khilaaf ka dhex jiraa. Marka si taas aada ugu hoos dhuumataan xoogaaga yar ee waxa weye dadka weli u nool ee qabiilka ah, idinkay fursadaas maanta idin banaan tahay, waa inaad idinku magacaawdaan. Waxaa la rogrogay, laysla afgartay wiil yar oo najisa oo waslad xaaraan oo dadka reer SSC Khaatumo ku jirtay ah, la yidhaahdo Nasteex Tuur, Buuhoodlacaanka ah, la yaqaan dibindaabyadu Buuhoodle ka sameeyey, u shaqeyn jiray jabhadda argixisada SNM, dhibaato weyn gobolka aan ka geystay, qabaa'ilka isku diray, maamulada hereeraha naga xiga ee kan SNM argagixisada ee kan kale Puntlandba wax kalama urursadaan. Inta dadka ugu xun ee dadka dhibaatada ku haysa intaasay xushaan, si dadkaasi un iyaga un waxa homework loogu diro, isku mashquulaan, islaayaan, kala fogaadaan, waxa weye qaybi xukun. Waayo fursad kale oo ay dadka deegaanka dhulkooda ku joogi karaan ma jirto. Xoolahoodana fiiri, ama nidaamka argixisada SNM waxa weye iyagana dhulkan xukunaabi lahaayeen, maogta kuwana hay-adaha iyo dhaqaalaha iyo masabka marka la yidhaha xildhibaano, xildhibaanadii Dhulbahante ol garawa, maogta markaasay dhiil yeeshaan, maogta ilaa waa la boobayaaye. Hay-adahana divide by two inoogu qeybi wey.
Weliba inta ugu weyn SNFta qaadan jirtay xitaa waa garan waayeen. War tirada divide by two xitaa isleekeysiye. Waa kuwa Puntland baan ka hadlaya. Warkaan dhowr jeer ba afkay ka maqasheen. Dhulkan waxaa loogu talagalay Warsangeli iyo Dhulbahanta degan yahay dhulkana inay sheegato jabhadda argixisada SNM, masabka iyo hay-adaha iyo dhaqaalaha iyo waxaweye waxaana in Xabar kursiga lagu aado Puntland ay sheegato. Organasteex Tuur baa si hoose loo magacaabay. Lagatoor baa lii magacaaw. Waraaqdaas official lagama dhigin, waa laga baqay, shacabka laga baqay. Laakiin nasiib wanaag, dadka reer Buuhoodle ama reer Caymeed ama reer SSC Khaatumo xogtaa way la socdaan, waynay ka howlgelayaan, si dhiifoon bay ula socdaan. Cuqaasha, cid waliba, jamaahiirta by telefon baa kula wada hadlay kulligood. Arrintaa waa loo toghayaa, diyaar baa loo yahay. Wiilkaa yarna soona SSC Khaatumo kusoo galo in jamaahiirtu ay ka xaajo qaadato, xabsiga loo taxaabo, sharciga la horgeeyo. Xilligii deegaankani bilaa dowladda ahaa waa soo dhaafay. Ama Buuhood la ahaato ama caro kale SSC Khaatumo ahaato, food hadduu soo geliyo Nasteex Tuur, xabsiga lagu tuuraya. Jamaahiirtuna waa baadigoobaysaa. Sidii horgaladii SNM looga adkaaday baana kuwa Puntland insha Allahu tacaala looga adkaanaya. Nasteex Tuur lama ilaawin dhibaataduu gobolka aan ka geystay. Waa taariikhda, waa horgalkii ugu horreeyey ee nin inadeerkii Dhulbahantaha oo Buuhooda jooga in $50,000 uu siisto, isagana uu gacanta u geliyo. Waa taariikh wey, weli nabarada lama ilaawin. Hadda fiiri, maantana waa moogta dhila kaa indhadag baa maqli jiray. Shalay SNM buu kasoo tuuray, maantana wuxuu rabaa inuu ka tuuro haddii la kuuriyo Puntland. Hadda fiiri, laakiinse waxaan idinku bushaareynayaa jamaahiirtu waa diyaar. Dadkeenu maanta waa mid, waa midaysan yihiin. Wallaahi meel walba waa la hadlay, telefon meel walba telefon baa u diray, aad baa loogu diyaarsanya. Rag baa jira la tuhumay, raggaa la tuhumay ee lagu tuhunsanay inay kala shaqeynayaan hawshaasna badankood baa telefon baan kula hadlay. Arrintaa way iska baryeeleen. Ragga welise la tuhunsan yahay iyagana waa ku maqanahay. Ninkii lagu ogaado hawshaa inuu kala shaqeynayo arrintaa dabadaayada ah, laamaha ammaanka loo gudbayna, jamaahiirtuna waa is arkayaan. Taas waa taa wey. Midna waa idiin sheegaya, horgaladii SNM iyo Isaaq u shaqeyn jiray waynu ka adkaana. Ma aragta horgal dambe oo Dhulbahantaa oo Hargeysa ka hadlay? Mada aragtay? Waa may, soo maha? Sababta maxaa aamusisay? May dadka deegaanka inay u naxayaan maxooda cunaan oo aamusaanba? Maya, awood baan jirin xaggayga. Hees saas soo maha? Afkiibaa juqda gabay, waayo awoodoodii waa la wiiqay, waana laga adkaaday. Kuwa Puntland baa maanta iyagana u baahan in laga adkaado. Lagatoor iyo ina Caydiidi iyo ina Bisile iyo haddii Alla kuura mid baaba soo kordhaya, mid baa soo kordhay, mid baa soo kordhay. Aan idinka ilaawo nin la yidhaahdo ninka malafkan ka shaqeynaya baarlamaan idiin sheeg. Waa ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baa la yidhaahdaa. Waa reer Bristol wey, UK buu ka tegey, tagsiilo ka ahaa. Waa ninka malafka loo dhiibay ee waxa weeye haddii Alla kuuran yahay Dani jikada uga shaqeeya. Waxaa lagu yidhi waa Cismaan Maxamuud baa dhalay baa layidhi, oo abtiyaalo u ah, waa dadkii Dani suuliga waxa weeye haddii Alla kuuran biyaha u dhiga weeyey. Isagu shaqada bal fiiri, adduunka fiiri, nin qurbo jooga oo waddan reer galbeeda ka tegay oo shaqaysta oo loon fiican soo galo, hadda $3,000 ama $2,000 buu ka qaataa, oo weliba gudnimada horgala oo cadquursiya. Tagsiga xumaayo Bristol ku waday ka badan buu ka heli jiro, weliba isagoo aan godobna ciidan ka galayn. Dani baan suuliga biyo biyo u dhigayaa iyo horgal caada qaataa iyo abti bay yihiin buu deegaankiisii iyo dhulkiisii rabaa inuu ku dibindaabiyo. Ninka waxaa ka shaqeynaya waa ninkaa weeye Shaakir. Dekadahan u magacaabanaya, ma dekadu wax ka garanaya? Dani buu jikada uga shaqeeya. Waa ninka hawsha ka shaqeeyey, waa ninkaas weeye. Waxaa la rabaa in lagula dagaalamo dadka reer SSC qaato. Waxaa la rabaa in dadka reer SSC la kala qaybiyo. Laakiin xilligii dadka la kala qaybin jiray ama waxa weeye la kala irin jiray maanta bay joogaan? Waa maya wey. Dadku waa mid weeye. Shaakirna waxaan leeyahay, warhooyan waa ku garanaya, waa ku aqaanaa, Bristolna waa kugu garanayaa. Hadda fiiri, haddaad ka joogi weydo oo waxaad ku hawlan tahay falalkaa guracani argagixisay ay ku hawlan tahay, ogow waxaa xogtaada dhan waa haynaa. Isagana intaasaan leeyahay. Ugu dambeyn, reer SSC Khaatumo arrintaasi waa ka feejigan yihiin. Deegaan SSC Khaatumana wax fikir horgal ama Garow ha ka yimaado, Puntland ha ka yimaado ama SNM ha ka yimaadana, dhagaha ummaddu waa taagan tahay. Cis dhaqaati karta ma jirto, qof madaxa kor u qaadi kara xataa ma jiro. Qiyamkeenu waa SSC Khaatumo, dowladeenu waa SSC Khaatumo. Wixii intaa ka soo hadha.
Waa cadquursi horgal iyo waxa weeye haddii la kuuriya wadadii ay mari jireen waa garananaa. Halkaan kuwii SNM iyo Isaaq u shaqayn jiray marinay baan kuwa hanqaltaagaya aan marinanaa. Taasna waa intaas weeye. Qodobkayga labaad, tuulada loo yaqaano Faluuja oo u dhaxaysa Carmo iyo Boosaaso, Allah u naxariistay, maanta waxaa lagu dilay ganacsade Maxamed Ismaaciil Dhoolayare. Ninkaasi jidka ayuu marayey, waxaa dilay askarta ciidanka Puntland ayaa dilay. Waa nin reer SSC Khaatumo, ganacsada reer SSC Khaatumo weeye. Toddobaadkii lasoo dhaafay wadooyinka Boosaaso iyo Garow udhexe waa xidhnaayeen, waxaana u xidhnaayeen ciidamadan oo ah ciidamo Puntland ah oo sheegay 5-tii bilood ugu dambeeyey inaanay helin wax mushahaaraada ciidamada xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Sidaa daraaddeed dadka ayay rabaan inay baadaan ama ay dhaqaale weydiistaan, waayo dee dhaqaalihii, hantidii, mushaaraadkii, xuquuqdii ciidanka ay xaqa u lahaayeen waa kan dani hoteelada Imaaraadka ku seexanaya haddii la kuraya iyo Nairobi ee waxa weeye meelahan waxa weye gabdhaha yar kula tumanayo. Hadda fiiri siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba special kuwa Puntland. Puntland waxay noqotay maqorofad bay noqotay lagu tuugsi tago oo marna Carabaha loogu tuugsi tago, marna East Africa dhulka waxa weye gabdhaha yar lagula tunto. Anyway, ninka horta marka hore eheladiisa iyo qaraabadii waa uga tacsiidinaya ninka ganacsadaha Maxamed Ismaaciil Dhoolayare, Ilahay ha u naxariistaan leeyahay geerida ninkan ka imaado. Waxaa jirta narrative ay abuuri jireen kooxo Puntland Virus la yidhaahdo oo hadda shiiqay qaar badan. Waxaa leeyahay narrative-yada ay abuuri jireen waxaa ka mid ah SSC Khaatumo gaaja ka tilaacday, ciidanku waa bilaa mushahar, bowe bowe annaga mushaharka siina. Fiir, way iswacayaan mogta, way iswacayaan mogta. Bowe bowe kii xumaayay Cabaas Madin ma arkaysa hadda ina caayay, ma arkaysa ee hadda waxa weeye dowladda Puntland wax ka sheegay. Bowe bowe ma arkaysa bowe hadda ninka sidaa u hadlay ciidankiisa waxa weeye bowe bowe dowladda Puntland baa mushaharka siisa. Bowe 3500 baa mushaharka siina. Bowe hadda qaatay raashinkii. Narrative-ka geli jira waxa weeye ciidanka SSC Khaatumo ayaan mushahar siinaa, 3000 baan mushahar siinaa, 2000 baa hadda dhaqaalihii qaat. Waraadeerow, maad kuwan siisaan kuwaad leeda mushahar baan siinaa ee waxa weeye haddii la kuurayo annagaa biilla ilaa cunto baad ka hadashaan ilaa iyo silsiladii halaadheere waan ogaaye cuntaad ka hadlaysiine. Haddayba jiri lahayd oo kimida waxba ka jirin socee maa adigoo ciidanka ay gaduudsan yahay uu leeyahay 5 bilood mushahar ma arag oo beerka iyo caloosha sukay dhigay ee uu wadooyinka xodhanayo oo waxa Puntland ka dhex jira la ogyahay. Bal fiiriya, Ilaah baa ku dhashay, kooxdii Puntland Virus waxay reer Khaatumo ku sheegi jireen ay ku caayi jireen, Ilaahay baan ku dhaartay maanta guryahooda ka dhex jiraan. Qolyihiina caayi jiray ee dani futada u ruuxi jiray ninkii markii la arkay kuwa miyiga TikTok haysta oo dadka reer Khaatumo caayaya baa waxaa lasoo dursaaray codkoodii iyo guryahoodii iyo dhooqo iyo waxa weye xaar iyo kaadi guryahooda waxa weye haddii la kuurayay dhex fadhiya, dadkooda dhex fadhiya baa lasoo bandhigay. Markaas waagu ku bariyey oo kuwa hadda waxa weye hadda la kuura leh waxa weeye isla xisaabtan, isla xisaabtan, isla xisaabtan, kuwa hadda leh. Hadda fiiri meeyay kuwa laa Puntland baa mushaar siisa ciidanka SSC Khaatumo. War Puntlandta mushaharka ciidanka Khaatumo 3000 aad sheegaysaan siisa, maxay kuwa u siin weyday? Kuwa beerku isku dhigay, baahidu hayso, ee shacabka wadooyinka u galaya, ee shacabka waxa weeye wadooyinka maraya laynaya, ee mushaar la'aanta ka cabad, maxaa kuwa loo siin waayey? Hadda waxay odhanayaan ha may kuwaasaan moogta hormarinay. Anyway, waa ka xumahay waxa kastoo reer Khaatumo lagu sheegi jiray oo kooxda maaha reer Puntland oo dhan ma aha. Reer Puntland dad sharaf la weeye shacbiyan. Waxaan ka hadlayna waxa weeye kooxda xaaraanta ah ee Puntland Firsta, Puntland Firsta la baxday oo iyadu wixii baraha bulshada ku taageeri jiray, inkastoo ay hadda gabaabsi yihiinba, nin walba waaga ku bareeyey waxay ka sheekeyn jireen iyo waxay la Khaatumo la jeclaayeen maanta gundahooda iyo waxaweye dee la kula taallaa. Weligaa walaalka xumaan la jeclaan, wanaag mise mooyaane xumaan la jeclaan. Waxaan rajaynaynaa reer Puntland inay waxa weye Ilaahay ka badbaadiyo kooxda maafiyada ah hadda dhaqaalahooda rabta inay mar labaad Xamar la aado. Bal hadda dani fiiri, Nairobi baa la maraya, Zambia iyo lacagta Puntland baa rabaa in wax wey lagu raaxaysto. Hadda fiiri, askartana xaq u lahaa dadka laynaya in la siiyo xuquuqdoodii weeye.